Ma arkayse macnihii waxa uu wado mirodhal ay noqon waayaan, iska dabawareegiisii keliya uu ku socdo, tallaabooyinka aan qaadi doonnaa waxaa weeye inaan dowlad gaara dhisanno, dalka firaaq dastuuri aan ka ilaalino, haddii uuna soo weerarana inaan iska celinno, inaad noo fasaxdaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kubadda way ku soo celiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliyana hadday isku huursan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe meel xun bay kala gaareen. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi afgembi toos aan idinku sameeyo, ogolaada. Ma arkayse noqda macnihii wankii mididii lagu qali lahaa iyo digsigii lagu karin lahaa dheriga qoorta u suran, macnihii guddiga aan soo dirsaday ee doorashada macnihii aqbila. Soo dhawow, waxaa qadka ku jirta ma arkayse Shamsadeenna. Dadka kale ee qad ku jirana waa soo dhaweyn doonaa insha Allah, waqti baan siin doonaa. Shamsadeenna, idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama, gaar ahaan Macalin Aadanow, adna waa ku salaamaa, waana kaaga mahad celinaa yacni update-ka iyo mar walba halgankaaga aad nala wadaagtid dalka waxyaabaha oo ka socda. Yacni adiga keligaa maana, qof kale lama hayo Soomaaliya oo dhan.
Dad badan oo hadlaayaa jira oo aniga iga fiican.
Maya, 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 wallahi inaan been sheegaynin aniga, ummadda dhanna waa og tahay. Qofkii raba adi qalada kuu arko, laakiin qof aanan laaluushna qaadanaynin ilaa intaas markaan baranay, maraad mucaarad aheed iyo maraad muxaafid aheedba, oo hadda yacni isku si dalka hadda aan si loo wada arko, adigaasaan kaa aragnaa. Dadka kale kulli waa la kala siibtay. Qof maanta dalkaas ka hadlaayo oo waxa maanta jira ka hadlaayo, runta ka sheegaya, adle kaa haynaa. Ummadda inta kaa hada oo ku soo raadiso adiga meeshaad idaacadaada ka hadashana waa badan yihiin. Meesha runta laga qaata keliya waa meeshaada. Ani intaasaan ka dhaha, ani waa ra'yi ahaanteyda, Shamse ahaan waay.
Ku soco.
Ha, waana kaaga mahad celinaa. Marka aniga kolleyba waxaan ka hadlaa warka awal waa isku qaqasaayaa, layla yaabin aniga yaa ma markaa xanaaqo hadda, laakiin ma
Ku durduri, ha kala googoynina, ku durduri waxaa rabtid.
Maba kala goynaayo, waaba ku durdurinaaye. Waxa waaye warka waa kala qaadaa. Reer Waqooyi Bari dadkii la baxay aan leeyahay aniga, ama reer Qaatumana hore uu ahaan jiray, hal erayaan ka dhahaa kow. Xasan Shiikhna erayaan ka dhahaa isagana. Ilaa wixii waa maalinba waxaa baranaya moogta Macalin Aadanow. Mucaaradkana midaan ka dhahaa. Horta Macalin Aadanow, Ilaahay tawfiiqda ummadda Islaam, ummadda Muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba dhibka ku haysto horta Ilaahay ha ka qaado. Maanta waana loo soo jeestay. Haddii annaga dowlad laga cabsanayo, yacni sida qabiilka uma hadlayno, laakiin dowlad laga cabsanayo haddaan leenahay oo maanta awood aan leenahay, annaga meel kasta waana lagu qiimeyn lahay, waana lagu qadari lahay. Maraykan waa laysku dhegan yahay, Masar waa laysku dhegan yahay, Hindiya waa laysku dhegan yahay, meel kasta Soomaalidii waa la nacay, ma kala saarno, waa la soo tarxiilooyaa, sababtoo dowladii dhammeedoo ummadda wada laheed ayagoo calankii buluugga adeegsanaya, qalankii buluugga, qalankii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana ay adeegsanayaan. Awooddii Ilaahay ma ahane tii loo doortay. Ilaa qofka markii la dooranayo waxaa loo doortaa inuu ummadaas u shaqeeyo, masaakiinta ah xaqooda uu iska ilaaliyo. Laakiin waxaa yimid dad aanan la kala saaraynin oo waxay yihiin aan la aqoonin, ma Shabaabaa, ma cadawaa, waxay yihiin lama yaqaano, gafuurka u wada duuban. Dadkii masaakiinta ahay dhulkoodii ayagoo joogo, beerihii yaa laga soo barakiciyey, guryihii yaa laga barakiciyey. Ana iyadoo taas loo jeedo waxaa lagu leeyahay dalkii nabad waayo. Shalay oo kale hadda inuu soo baxiyey oo meelaha oo balyaardi dheelay, adoo dadkaagii abaar hayso oo ummadaadii abaar ay laynayso oo xoolihii baabi'een, maa aniga iga suurtowso, iga suurtowdo, yacni anoo lay dhaariyey ummaddan masiirkooda iyo oo lay dhaariyey, mana qosli lahayn, waxna ma cuni lahayn ummadaas. Horta asimaba la aaminayaba sidii ummadaas biyo loo biyo dhaami lahay, ceelo loogu qodi lahay, aa laga shaqay lahay. Laakiin ninkan dalkii wuxuu ka dhigay, Xasanaan ku jiraa moogtahay, saddexdii qodobon kala qaaday. Xasan dalkii wuxuu ka dhigay guri asaga uu leeyahay oo reer Xasan Sheikh ay leeyihiin, asaga iyo naagihiisa iyo kuway qabaan, gabdhaha iyo wiilasha isqabo, adiga kuway sii qabaan. Adiga dowladdii dhammeed siduu ka dhigay, dastuurkii wuu bedeliyey. Waxaa la yidhi maalinba waxaan baranaynaa moogtahay, dastuurka waxaa la yidhi waa 16.
Cutub saas maba u fahamsanaan jirinbo. Afarow badashtay doorasho qof iyo codahaa la qabanaayey, dalka doorasho qof iyo codahow galay, doorasho dadban dambe ma loo noqonaye, waa layswaalay, dadkii jidkaa loo galay, waa la tarxiilay, baabuurtiyaa lagala degay, waa qori baadkiis waa lala tumay. Ilaa wax doorashada in raalli lagu yahaa ka horeyso ama qofka xisbigu rabo uu geli karo. Waata maanta ay taagan tahay. Wuxuu yidhi ilaan meesha waxaa sheegi jirtay macali aadanoo soo baxay, ilaan waxaa layskugu jiraa nin walba ninka kaloo gaadaa. Markii xisbigii burburinta iyo barakicinta iyo gaajada lagu wada aruuray, weebata cimrigeeda lama sheegin nin madaxweyne ah oo xisbigii asaga guddoomiye ka noqonayo oo ayaga Damujideed xogeen ka noqonayo soo gala. Ilaan ani dadka markay dhahayan Lafta Gareen daacad ma ka ahan, aniga waa runsa waaye, been ma sheegayo. Aniga waxaan dhaha war waxaan ilaa layskumaba aamini karaba. Qoor Qoor, hebelow, Guudlaawe, Lafta Gareen, xisbigii adiga wixii ku jiray waxaa la rabaa moogtahay xisbiga inuu shacbiyad leeyahay oo jacayl loo galo oo isku kalsoonaatid. Nabad iyo Nolol gooni ahaato, Himilo Qaran gooni ahaato, adiga waxaa doonta. Laakiin dowladdii dhammeed ummaddii ka shaqaynaysay yaa lacag kuma siina, haddii kale xisbigayga qasab ugu soo biir. Waata maanta taagan maantay taas waata hadda la dhahooyo jaa nimankaana waxay gaadayeen qofkii aqli lahaa fahmaayee ninkan inta mandatekiisa ka dhammaanaya jaa hadda saxiixna male, hadda ka dambana maba dhoofaayaba. Wuxuuba isiiriba marba hadday kursigii ku fariisatay cid juuq kuu dhihi karta ma jirto. Anaa mashquul yaa fiimaa, laa ilaaha ila Allah, muudaa gala macalin aadanow.
Waaye, dhib male, insha Allahu tacaala muudka intaa ku jirta.
No, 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 ana kamin, ana kamin. Bas, bas, waa ku soconaa, waa ku soconaa macalin aadan. Dariska waa iga raali noqday.
Haye.
Marka halayga raali noqdo. Marka macalin aadanow, sheekadii oo kala shakiga iyo isqiyaanadii, waxaa la yidhi labadii xaq ku heshiiso xaqdaraa isku dirto. Ilaa waa la iswada gaadayay. Nimankaana waxay sugaayeen intuu ninkaa mandatekiisa ka dhammaanayo. Marka haddaa la kala baxay. Nimankii waxay badhahay saaxiibood xisbigaagana kama mid ahayn, shaqo iyo shuqulna ma ku lahayn, doorashadeena haddaa qabsanayno annaga keligeena qabsanayno. Marka ayagana hadda nin walba wuxuu ahaayaa soo baxayso hadda iyo oday iyo xildhibaan, dadkii xildhibaanadii is ahaya Xasan ku meel gaara oo ilaa nin walba tuulow kasoo jeedaa, nin walba gobolow kasoo jeedaa, nin walba meeshiisa u noqonaa. Intii dabada ka daba ruxaysay oo asaga aaminsanaay oo is ahayay Xasan Sheikha idin soo celinaa is ahayay, maantay haysataa, laysma hursano runtii. Midi kale, labadii nin oo Axmed Madoobe iyo Dani oo diidi jiray annaga shirka ma imaanayna dhahaayeen, waxaa la yidhi beeshii caalamka ilaa dalkan annaga cusbana dalkayna barwaaqo waaye, webiyow leeyahay, webiyadii waa gureen, badow leeyahay, baddaas keliyaaba Soomaaliya anagoo shidaal qodan. Soomaaliya haddii si oo musuq maasuq iyo corruption lahayn loo maamulo aa laga wada dhergi karaa. Hal qof oo dibadda aadi lahay ma jiri lahayn, dalkaa la wada joogi lahay, nin walba guriyow iska dhisa lahay. Midda la raadinayo waa nabadgelyada iyo dadka say u noolaa lahaayeen. Waa la diiday ma ahano. Sheekadii hadda runtiyaa layskugu soo biyo shubtay Axmed Madoobe iyo Deni, beesha caalamka ilaa dalkaa maamushaa la dhahaaye, wixiiyaa soo baxay. Ayagaa aakabka dhiibo, ayagaa dhaqaalaha dhiibo. Labadii nin Xasan wuxuu is ahayey way diidayaan, ma imaanayaan. Hoosta markay kasoo gashay awhello waa waaligay bug talafa waa laga sitaahan ku dhahay. Yacni tookadan wax dhaaxaa been waa daldaliya. Tookadan Axmed Madoobe iyo Dani Muqdishoaan imaanayna haydhaan, Villa Soomaaliyana kuguma imaanayno, xalanaa lagu shirinaa. Laakiin waxaan Ilaahay aan ku xamdinaa oo Ilaahay uga mahad celinaa, aniga ninka aan taageero Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allaha xafidee, markii uu joogay shisheeye ima soo dhex galayo dhihi jiray. Labadooda ma ogiye, mar Baydhabaa lagu shiri jiray, mar Samareebaa lagu shiri jiray, mar Xamaraa lagu shiri jiray. Ayagana tooda waa loo yeeli jiray. 24 sac waa imaan jireen, ummadna kalama tagsanayn, awooduna lahay Madaxweyne Farmaajo. Midda kale wuxuu ka dad yani waxaan rabaa maogtahay waxa ila isku siyaa macalin aadan oo loo arkaaye. Madaxweyne Farmaajo dadka magafa joogana wuu keeni jiray. Kenya hal qof ma jiro, dalka dhaqaalow lahaay, suuqyada lacagta ciidamada lacagay bishii heli jireen, dalka dadkooda way aamineen. Waxay hadda leeyihiin qaraxuu ka shaqayn jiray, ma waa ka raysanay, waa afarta tuug waxa dhahaya ma ogiye, ummadda kale dhan waa wada ogyihiin. Marka siduu ku fariisiyey Lafta Gareen iyo siduu Qoorqoor ku dhisay waa la wada og yahay, iyo Guudlaawe siduu uu ku dhisay, inkastoo waxna qalday waxna uu saxay.
Marka ninkaaseti wixii lagu jeclaay aan ka hadlaa, moogtahay, madaxweyne Farmaajo oo yacni markii maamul goboleedyada la dhisaayey, nin walbana sharciyadiisa iyo maandhiiskiisa uu gaadayay, dalkana firaaq muuna gelinin, si adabana waa ku wareejiya. Aaw Xasan wuxuuba is yiriba kursigii haddii ku fariisatay, dastuurkiina aa bedelatid, cid juuqkuu dhihi karta ma jirto. Beel caalamna haddaa dhagaha ka furaysatid, waxa waaye afarta dukaan iyo guryaha aad dhacaysid basaaba kugu filan, laakiin intaasoo ciidan ayaa lacag siinaayo. Marka Xasan Sheikh musiibadaasay tiyaa kusoo aad soo aadayoo xaqii muslimkana waa haystaa, masaakiintii iyo agoontii iyo ciidamadii la baabi'iyey iyo ilmahay ka tageen iyo kuwii dhaawaca ahay waa u sheegaa, dadkan way haysataa. Xasan Sheikh taasaa uga gudbaa. Waxaa ii soo hertay reer Waqooyi Bari cidda la leeyahay. Horta macalin Aadana waxaan ku weydiinaa, annaga Nabad iyo Nolol haddaana annagii Damu Jadiid meel ma wada fariisanayno kulligood. Hadda waxaan dareemay inay Nabad iyo Nolol ka wada baxeen, inta caqliga le maahan intooda badan ay dhaheen invitation aan u dirnay Nabad iyo Nolol, macal madaxweynahooda ugu weyn yahay, hogaamiyahooda iyo dadka kale oo dad waxaa jira, ma ogtahay, oo ayagana saameyn leh oo madax ahna loo wada diray. Hal qofoo tegay ma jirto, hal qofoo noo yimid malahay dheheen. Hadday inta iga dhegaysanayaan ama codkayga gaaraayo, madaxweyne Farmaajo meelow faqi fadhiyana fariisamaa, meelow ninkii biyaha webiga gadanaya fadhiyana ma fariisanaayo, intii Alla nacay meelay fadhiyaanna ma fariisanaayo. Hadday sharaf rabaan, yaa waxaas oo ayaga dhibco siyaasadeed lagu raadsanaayo ama Ilaahay isku soo beegay dalkiiyo Yuhuud timid iyo afaarihii iyo wixii isku soo aad aadeen, hadday anaga nagu nacaayaan, hore u baxa, hana soo noqonina, hanana taageerinina. Aniga waa ka mid ahay Nabadii Nolol, waa ka mid ahay. Waxa ani aan qabayna reer Nabad iyo Nolol qabaan, inta aniga ila midka ah aan ku dhahaa, aniga nanaca hanaga mid noqonina. Dalkaana waa hagaagaa, ama dhinaca laysku raacaa ama waa lagu kala tegaa. Saasay tegeen. Midii waxaa ka soo tegey dastuurka oo ninkaan bedelay, xataa waa ku jirtaa, moogtahay, Somaliland waa ku jirtaa dastuurka, wixii dhan meeshuu ka saaray. Taas haddayba taagan tahayba. Marka macalin Aadanow, labadaas waa sheegay. Midii saddexaad waaba iloobay, meeqaan saddex waxaa aan waa ka hadlaa aan dhahayay, midda Xasan Sheikh iyo reer Waqooyi Bari.
Somaliland.
Mayna ma ku diri Somaliland, ma ku diri Somaliland. Dastuurkay kamid tahe Somaliland. Waxaan u qaba ma jirto, waa dad ummadda Soomaaliyeed kamid ah, siyaasiyiin ay ku raadsanayaan dhaqaale iyo been ay 24-ka saac u sheegayaan. Taasay tay taasba waayaba, laakiin muhiimadda waa Xasan Sheekh dalka sida uu ku wado. Ha, mucaaradkana waaba kuu sheegay oo Deni iyo Axmed Madoobe waa heshiiyeen, Nairobiyaa layskugu tegay, go'aan waxaa lagu gaaray in miiska ay soo fariista. Ha, haddaa xasuustay midda saddexaad. Ninkaa wuxuu fiiriyaa, wuxuu yidhi labada baarlamaan, maalin dhawta adaaba sheegaysa, macalin Aadano, labada baarlamaan horta Aadan Madoobe gacantooda ugu jiraa iyo afartan tuugoo asaga dooratay oo meesha keensaday oo baarlamaanka ku wada jira oo cidna aanan matelin. Soomaali ma matalaan, calooshooday matalaan. Laakiin adduunkan waxa waaye waxyaaba badana siyaasiyiinta ka baranay waa heshiis bulsho iyo wax siyaasiyiinta inta oo caqliga leh, wax adiga ummadda Soomaaliyeed ay raalli ku yihiin. Waxa markii lakala baxaya aftiyaa la qaadaa, wixii waa la walaaqay, Bariga Africa laydigu daraa, intaa laga dhacay, bobobobob, waa laysoo wada waastay. Sheekadii waxay runta kusoo biishubatay markii waktigoodii dhammaaday. Baarlamaanka hadda bishaan February ku eg tahay. Saacaddaa waxaa la rabay doorashadii qof iyo codka la wadana, horta filimkeeda eeyaaba cunaybo. Ilaa wuxuuba iska dhaadhicinaya beebeentii oo wadiyey inuu dhaho haleeg raali noqdo isku qasooyahay. Waatuu hadda yiri, astaqfirullahi alcadiim, waatuu hadda leeyahay aniga xisbigayga Fiqi iyo kii oo Odawaay xogayaha ahay iyo guddi cid kale kuma jirtaya aa soo xulaayo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Anigaa wax walba idii sheegaayo, anigaa xildhibaanada kuwii stateka iyo kuwa federaalkaba anaa ka shaqaynayo. War dadkuma dabaalaa? Dadku hadduu ciidan haysto oo dhaqaale haysto, dadka ma mamuquuni kariyo. Ninkaan meesha u socday ninkaan anigu waxaaba aaminsanahayba ninkaan in la wado oo meesha masaaxal aqliyada dadka lagu baaray in la geeyo, ninkaan in la baaro horta asaga dhanbo ya. Laakiin dadka ka qaatayaan la yaabanahay, laakiin maandheedkiisaa la ilaalinoyaa, ma fahmino. Marka hadda mucaaradkii, midda aan kusoo gabagabaynayo, mucaaradkii waxay dhaheen waa la isxujeeyey, adigana keenaa la yiri guddi, annaga farsamo, annagana guddiyaan keenaynaa. Labada guddi waa in horta dastuurkii lagu heshiiyey ku-meelgaarka 2012-dii horta inaadan waxba ka bedelin, horta aa ogolaatid oo dib uga noqotid. Koow, haddii la doono Axmed Madoobe hallay aqoonsado xataa waa ku daraa aniga. Ayaga maalin dhowta Xamse wuxuu dhahay anima aqoonsanin ninkaasi, waana ninkuu ku yimid xilka. Marka xaqiiqada laga hadlaa, wuxuu doonaa ha ahaada, anaga xaba nagama gelin. Kow, marka meesha layskugu yimaado waa in laga hadlaa doorashada say ku dhacayso. Alahaasaa la hordhigay. Aawheelow cawada waxaa lagu yidhi Zoomka laguma kala bixin. Macalin Aadanow, ummadda dhan social media dhan waa lasoo dhigooyaa baqbaqdii iyo nabadaa la helay, dalkii nabadaa laga reystay, wallaahi xaqaad u leedahay inaad afarta asaga qabiilka ku taageerto, xaaraanta la cuntaa. Social mediahii dhan intay qabsadeen waxay leeyihiin iyo kuwaas oo aniga reer Qaatuma uma gafaya, ha iga raali noqdaan, inta asaga dhuuniga ku raacday dhuunta mase dhuuntaasaa laysku raacaa oo tuugnimada ku heshiisay. Dal xoreeyow, birmadow, wallaahi bilaahi waa kuu gaartay inaad baashaashid aa la dhahooyaa. Marka waxaa umalaynaa dad badanna way iga dambeeyaan. Macalin Aadanow, waxaan dhihi lahayna waa dhahay, dadka way ila qabaan. Hadday ila qabanin, intii aan fikirkayga ahayd waa soo gudbiyey oo dalka xaaladiisa meesha uu maraayo. Laakiin wixii imaan doono Allahu yaclam, waa u fadhinaa. Laakiin sheekada hadha hadha waa dhaaftay. Hadduu dhihi jirno hadha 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 waa soo dhaaftay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd walaashanada Shamsadeenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Gabadhaasi waa gabarh fariid ah, wadaniyadda ay ku weyn tahay. Waxaanu soo dhoweyn doonaa dadka safka ku jira ee dhammaantood doonaya stuudiyaha inay ka warramaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow.
Qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.